Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Walwaalkaabaan isiri wadaamihii bayla go'ayey wadaarta kerkaaradii.
Waar madayo, waxaad ka tagtay waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro.
Warwaaqla, aduguna waxaad ka tagtay walwaliyo walaacbaa naftaydii wadaago, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima la'aanayba.
Wargabooso, adiguna waxaad ka tagtay wakhtigiiba iga hiishe, wakhtigiiba iga hiishe.
Aryaa, adiguna qowdhanoo waxaad ka tagtay waraf iyo shimbirihii, waraf iyo shimbirihii warisumahayaan, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba.
War Cabdillow, adna waxaad ka tagtoon Xasan Aadan ka maqli jiray ma dadba doqone doqone dabkaabe.
Axmedow, anna waxaan ka maqli jiray dabarka lagu xirxirayaa haa loo dirtaa, xarigga laba diblaynayay soo hataa. No no.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaay, ma dirsado walaalkeed intay dunida joogtee, doqoney dabkaabe.
Aryaadhaha, doqontii dabkeedba oo doorasho kuma heshiiseen waxaa samigay Cabdulla yidhi: ow dadaan isu dulqaadehayn doorashaaday ku diriiraan, dadaan isu dulqaadehayn doorashaaday ku diriiraan.
Waradhaaya, war ma haysaane, doorasho ma dhihi karnee dhabarka taabashadii aqalka sare ee Jubbaland ka bilaabatay, ee Koonfur Galbeed u jawaabtay, ee Puntland ku warwaratay, Galmudug ay ka onkoday.
Waroosha biya galeenahe.
War mayamayskii baa ku fatahay?
Lixdii senatare madaxweyne Qoorqoor rabay waa soo baxeenaa la yidhi, lixdoodii malxiisna gacmahay taageenaa la yidhi.
Ar'aan hel malxiis wiljay biiritaanka nagadaa orooska magala jarna.
Xataa malxiisyadu tartan jilitaana ma samayn miya?
War waxaa la yidhi labada senataroo dhiman Galmudug, labada musharaxoo ay kala wataan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo madaxweyne Farmaajo, tartan dhabaha dhex mari doona.
Garyaraya gabadhii miyaa?
Cabdi Qaybdiid iyo Xaafna waxaa loo malaynayaa xaal mastuur in la geliyo, Xaaf Xamar diyaarad loo soo saaro, Cabdi Qaybdiidna Xaradheere senatar loogu xawilo.
Aryaadhaha, Cabdi Qaybdiidoo Raadiyo Kulmiya waraysata wuxuu yidhi liiska sanatarrada madaxweyne Qoorqooraa qoraaya, ciddou raba inuu ku dhigowna xaqu leeyahay. Anigana inaan sanatar raadiyo waxaaba iiga muhiimsan dadkayga inaan cadowga ka xoreeyoon Xarar Dheere tago.
Cayaarta garoonka taal cayaar waa ka weyntaho, cayaar caadiya ma aha, waxaana ku cayaarayaan cayaartoydii la rabay.
Weligay ma arag ciyaar ninkii badin doona la sii og yahay.
Wallaweyney, doorashadiinima ciyaar bay noqotay.
War gowdhanow, cayaarta dheeli ku dhaaf.
War cayaarad lagu waasheene, Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: geeddu xeer ma leedahay, mee garsooraheedii, mase waa lug iyo gacan labadaba ku geringeri.
Waxau kaloo yidhi dheeshu xeega weeye, ulihii inoo keen iyo seeri wadayaal, dadkuna haynan daawado, keenna boorka lagu liqo.
War nin gabyey wuxuu yidhi hal xaaraanan irigtay dhashaa la xukun weeyaane, labaduba xalaal kuma noqdaan xeraday joogaane. Anigu waxaan la yaabanahay ciyaarta Afisyooni lagu qaban doono siday u dhici doonto.
Argaboosow, gaal horaatashay durduri aaranshay may taawiyaasa.
Warmadayo, garoonkii Baydhabo xabsi baa laga dhisay.
War dadka haddii damiirku ka dhinto wixii la doonaa lagu falaaye. Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: dhigarkuba xabaalaha uma dhaadhaceenoo kuma dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqee, markuu maydka dhiiliyo dhaqdhaqaaq ka waayuu hore ugu dhowaadaa.
Waar wallaweynay, lugtii jeenay dhaaftaa way jabtaaye, ma og tahay?
Warnimayahow, qowdhan iyo waaqle waxaa ray laheed in xabsi Wallaweyn ku yaallo lagu xidho si ay u soo bartaan, waa kuwa maalin kasta Wallaweyn ku hayee.
Tmo adan aftaa xabsi daafeedka yaalino la kiihiroo hayti si adan barata.
Meeqa kilomitire isu jiraan?
Waar intaannu garanaynay way dhaaftay.
Waaqlow meelaad gordaas anikiin sheegay eergaabili kiihire.
Warnimay, waxaan la yaabanahay nimanka musharaxiinta oo xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan dulmigan gobollada ka dhacaya oo xulashada dhabarka taabashada ah oo doorashada lagu sheegay, kooxdii soo baxdaba waa kuwa hambalyada kula degdegaye. Berri haddii sidaanoo kale ku dhacdo horta maxay samaynayaan? Teeda kale, nin dulmi hambaliyeeyey miyaa caddaalad samayn kara?
Ar'aanel walmooshiidii hunsul bookataal muraada linshumiye laari nimankun walaal walaaga habaa taageereenad aragaas way waahen hodhodasho siyaasadeedu.
Aryaadhaha, nin been ka markhaati kacay ee been u markhaati furay run waa ka gacan bannaan yahay. Ninkoo markhaatiga beentaa u furayna inuu beenlow yahay ogaay.
War in kastoo Soomaalida aan musuq maasuq laga weyn, haddana xaaladdu waa kala daran tahay. Doorashadii 2016-kii been macquul ahaa socotay. Weliba inta badan dad tartanku dhab ka yahay oo qaarkood isku riqmeenaa tartamaaye. Baarlamaankii ka soo baxana waa la ogay taya xumadiisa. Laakiin beentan khayr macquulka ay hadda socotaa, kuwa ku soo bixi doona faa'iida laga sugi maayo, waxay dhalaanna waa la arki doonaa.
Bee i beenlika bilaawa ma baaruga walaaya ka bahangna badhalanganagada doonan.
Waar kuwaannu aragnay kuwa ka liita allow ha noo keenin.
War bilaash weeye warkiinnu, hadalkana waa badiseene. Bulshadaan runtu deeqin beentaa loo shushubaa.
Warnamiyow bilaashaan isbaawiyaasan maa bee baroy ama been baroy mise beeragaa isku faloya leeri.
Warwar ma haysaana ra'iisul wasaare Rooble
miyuu yimi?
War ma heshiis buu soo saxeexay?
Uhuru waa dharbaanyoyey.
War waa maxay dharbaaxadu? Dhar iyo dhiilowba siiyey.
Warnimo waalan baa tiinay, ra'iisul wasaaruhu tuu dhigay waa la yaabay. Ayaamahan wixii weji buugga been la faafinayeyna badduu raacsiiyey.
Tiun ku absidaani ahaahe badiya sahiihey.
War waad bugtaayo, beentii lagugu harqiyey baa kaa haraaciyaysee, na dhegayso. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay Soomaalidii ku noolayd Nairobi. Xaaladda dalkiiyo siyaasaddana waa uga xog warramay. Doorashadana wuxuu sheegay dhib badan ka bacdi in hadda tallaabo hore loo qaaday. Beentii tirada badnayd ee la faafiyey maruu ka hadlayeyna wuxuu yidhi: intaan Kenya joognay wafdigayga taleefannadooda dabkaa laga riday sidii loo soo wacayey. Maxamed Cabdirasaaq, Cadaala iyo Macallimow saacad kasta waxaa la soo weydiinayey maxaa la saxeexay.
Taleefanadaas garaabadii oo andiraasay masfilida laka diraayi.
War Koofi Cabdulaahi Carab ma taleefannaday dansadeen iyagu?
Warwarkaa ku soo boodinine, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu: Soomaaliya 100% muslima, qofkii la rabo dhiiggiisa in la bannaysto waa murtad baa la yidhaahdaa. Qofkii la rabo siyaasadda in lagu xumeeyana baddii buu gatay baa la yidhaahdaa. Laakiin Soomaalidu meel kastay joogto waxay ka midaysan tahay taaka dhulka Soomaaliyeeda inaan la bixin. Arrinta baddana madaxweynaha Kenya hortiisa waxaan ka sheegay oo idinkiiyo mujtamac oo dhammi markhaati ka ahaa, dacwada badda maxkamadda Heeg baan ka sugaynaa. Cid Soomaaliya wadahadal ka geli kartaana ma jirto.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi inaan wax saxiixo Kenya uma imaan, deriskuna markuu heshiiyo cusbada kala qaataa, laakiin waxaan u imid inaan hagaajiyo xiriirka labada dal ee deriska ah.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi 13 sanaan Kenya ku noolaa, dadka jooga iyo hantida naga taallana waan ka warhayaa. Yurub iyo Maraykan qof ka yimidna ma fahmi karo.
War ra'iisul wasaaruhu waxuu kaloo yidhi aniga iyo madaxweynaha khilaaf nagama dhexeeya, shaqaa naga dhexaysa. Doqonona meesha lagu dirirayay ogeyde, meesha lagu heshiiyey ma oga.
Warnamiyow ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Kenya Uhuru hal erey oo wada ereen lamaadiyoba yaa xaqiiga eh.
War maxaa ku qaaday? Isku afba maahee.
Eraygaasna may eeyaa saaxiibka doorada korta, laakiin deriska ma doorada korta.
War ayaanta waxaana la ku wareeriyey ra'iisul wasaaruhu qaadkii daroogada ahaa ee kiyuu soo fasaxaya. Markaa waxaan la yaabanahay midka Itoobiya qudaar fitamiin laga helo miyaa?
War labaduba waa sune, in la wada joojiyo iyo in la wada fasaxo maxaa ka dhexeeya?
War gurbaan gollanka masgarabka waa la erey qaadka oo Big Brother abii qaraabada iskale daawunka jarta la eri.
War ayaan dhaweed waxaa lala yaabay markii la yidhi qaadka Itoobiya ka yimaada waxaa lagu beddelanayaa kalluun, laakiin iyadii qudheedaa been noqoto. Maalintii koowaad markii wasiirradii isku sawireen kabacdi hal kiilo lama qaadin baa la yidhi.
War hilibkan sunta ku beddelahaynay xataa ma beenow ahay?
Wixiinoo dhan baa wada qabyo qoraalah.
War afkiin iyo dhegihiinnu ismaqli maayaan.
War ha iswareerinine, jacaylkaasi been weeye, boor iyo habaas weeye, waxba kama jiraan weeye.
Aryaadhaha waxaa kalay mare how barabagankii ay waadeen beenow yay loona baaqama, barabagankii ay waadeen beenow yay loona baaqama.
Wararta mee Cabdikuus?
War ma buurweyn buu aaday?
War ayaanta xildoon oo ahay ama uu sanatar naqday? War Soomaali asagaa la baxee, samadoon ma aha.
Warwar ma haysiina Cabdiqani shiiqii hooyadii mehriyey ayaa gabar ku mehriyey.
War Sacdiye Muuse iyo Cabdiqani Cabdulaahi
waa heshiiyeen miyaa?
War hambalya dhaha.
Waar wallaweynay, war ma haysaana, xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu yidhi.
Yidhi waalidiintu waa inay la socdaan ilmahooda.
Ma dugsigay u raacayaan?
Waar warka naga dhegayso, sidii daadka xabala dadka soo tiraahdaa. Wuxuu yidhi waxaa Somaliland soo gashay daroogo tiro badan oo Itoobiya ka timaadda, iyadana xaaladdeeda la socotaanu maanta wax sharciga aanu ka jirin. Markaa waarid iyo shacab iyo dawladba in la digtoonaado inaynu carruurteenna ka war hayno waa lagama maarmaan.
War horta Qaramada Midoobey bil kasta Soomaaliya waa ka shiraana, go'aamada ka soo baxa ma la fuliyaa?
War horta dalka Afghanistaan NATO iyo Maraykan iyo Yuruba waa ka baxeene, maxay u soo galeen marka hore haddaysan difaacayn?
War muraadkiis helow meel dheeraas kaamar ama maqal miya?
Waar shacabkii Afghanistaan way kaceen baa la yidhi, iyakaana isdifaacayaa la yidhi.
War AMISOM dadkii ay ku xasuuqday Shabeellada Hoose waan baadhaynaa bay leeyihiine, ma inay dafraan bay rabaan?
Warnimaya, waxaan rabaa baabuurkaas cadoo hortayda taagan inaan guddi u magacaabo soo kala caddeeya inuu madoob yahay, inuu gaduudan yahay iyo inuu buluug yahay.
Waar aaway dareewalkiisii?
Waa kala cadday waaye.
War inuu cad yahay haddaad u jeedid, waa maxay caddaynta kaloo rabtaa?
War ma in la hubsadaa diidaysaa?
War asku qaybinaya.
War guddi soo kala hubiya maxaa ku diidantiin haddaad adinku daacad qabtiin?
War ma wax la hubaa guddi loo saaraa? Miyaad waalateen?
Waar wallaweynay, qaabkaa u shaqaysaan waa nooca.
War yaa maad nugula shaqaysatid?
Ma wax lagu shaqaysan karaa?
War soorigii goostay.
Hawla weli kala ma hawriya aniga haydin aniga.
Waryaa waa madow ya.
Madoob waa cad yaa waryaa.
War waa madow, waa guduud kabidhiisme.
War waa buluug.
Waar waa guduud.
War waa maroon.